Eega haye, haa, al owinka haye, hal wiil baan u hayaabay ku leedahay, hal wiil baan u dhalay oo laga aqoonba asagiiba guri barwaaqa lagama yaqaanaba. Haye, waxaan weydiiyey ay ka weydiiyey ay hooba lankinka saasay intay rooge bil'aanti kastay aniba bur rooge, alxamdulilaahi, meel way ka noolahay 8 sannadood. Haye, 8 sannadood ma 8 sana Burco ku nooleed? Ay haa, meeli way ka noolahay, laakiin ani umaayila rooge. Haye, hooyaday baa la joogay ku leedahay iyadu. Ehe, marka lankin way ka noolahay meel la eraaw kastay Hiradhiig. Hiradhiigay maxaa ahayd? Innaa lilah, ma Xirdhiig baan aqaanaa? War ree Burcow, ii soo qora, Burco meel lee Xirdhiig maku taallaa? Meel lee Xirdhigin ma qabtiin? Ii soo sheega ree Burcow. Waxay tiri lankin iyo umaadiisba way roogaase, waxay ka shaqayn jireen bay ku leedahay Heradhiig meel la eraw. Haye, way ka weeriye, way ka weydiyaasay. Haa, Riigga Buqleeye kastay, Riigga Buqleeye. War aniga Riigga Buqleeye miyaan aqaanaa? Haa, way iska baranay Riigga Buqleeye. Riigga Buqleeye maxaa ahayd? Waxyaabaha yaab kale weeye. Riigga Buqleeye, Riigga Buqleeye yah, waxay ku leedahay markaan xariifkaa isliqiinno, guri barwaaqa isliqiinnay, waxaan isku barannay meel laa Riigga Buqleeye. Riigga Buqleeyaan isku barannay. Haye, geegga way soo guuri galbeed. Hadda waxay ku leedahay galbeed buu u soo guuray guri barwaaqo. Galbeeduna maxay ahayd? Burco ma galbeed iyo bari bay ta kale taha mise maxay kala taha? Horta Burco i sheeg. Hadda way soo guuri geege galbeed. Way kii sheegay. Okay, ma ii sheegtay magi'in in wato lankin magi'in in wato magaca oo ninkan wato bay ku leedahay eleweeri la erow guri barwaago in umaayis way arti hooyada waxay odhan jidhay bay ku leedahay ilaah ku barwaaqeeyo, ilaah barwaaqo ku sii. Hooyadii bay halqabsi u ahayd. Ehe, waxaan idhi haddaad ninkaan taqaano guri barwaaqa haddaad taqaana ay oo ratigaaga ahaa ninkaaga ahaan jiray way kuweydiyaasay. Okay, asaga Isaaq ay ka et isaga Isaaq ayuu ka yahay baan weydiiyey. Way ku leedahay lankin way anibi hooba meel rogay barti ka barti Burco way magashay waleeraw Iise mooye mooye, Iise Muuse mooye haddii idiba noolaato, Iise Muuse mooye haddii idiba noolaato, nabadda eelkan guriga idinka soo saartay kastay way kastay. Waa la gabaygaas. War gabaygaa ku dhiyeen, gabaygu wuxuu ahaa Iise Muuse mooye hadday idiba noolaato, nabadda eelkan guriga ay ka soo saartay. Umaaydiisni Iise Muusu, umaaydiisni Iise Muusu, isnu Iise Muusu meelna way rogay Riigga Buqleys kasnay meeliba jaceyl daran ingacday. Waaba tamba, waaba tamba. Haye, waxay tidhi lankin isi fanaan ma ihi markaas aan isbaranayno jeclaahayna. Haye, walin lankiyaashu dadka gostiina ma ihin, majaajiristana ma ahayn bay tiriba. Kow lankin ka weyn, lankin midka kan ka weyn, walaalkii ka weyn bay ku leedahay yaa ahaa nin khatara wallankaasi lankataru gatarisaane fanaan buuhu aroosidii ka dheeli ka heesaasay ouba ahay ku leedahayba mid aroosyada ka ciyaara oo majaajiristaha balaayo ka dhacday buu ahaa. War aniga ninkaa weligii ma maqal. Ay waxaan dhahay aniga ninkaa weligii ma maqla. Aniga guri barwaaqon baan aqaanaaho, filmadiisa aan daawo jiro oo majaajirihiisa aan jeclaa oo habka wax u jira aan jeclaa. Mid kaloo ka weyn bay soo dirtaba, mid kaloo gurayba ka weynba, mid guri barwaaqa ka weyn bay soo dirtaba oo laga aqoonba in la kala jeexaad moodaaba. Bal fiirihii mucjisay soo dirta.
Xalayta hablamoodkii intaan daawan lahaa dayixii habeenimo iga galay daruura. Inaan dantii wado ee uu dusiga jiro dayaarada ma raaco Kaguma duule tareenkan xasuustaa qaaraanu diiday.
Aha. Inaan
Ye ye.
Ninka uu
Ma Yurub Kenya ku taksiya? Magool xaqiiqo.
Ninkan weyn, ninka uu ka keenay ninku halka uu fuusadan ka soo riixay mujaajiristinimada xaafadda uu ka keenay waa kan la dhasho wey. Ninkan bayba soo dirtaba, waa isu fiiriyey, laba kala yaqaanaba. Waxay kale ii sheegtay way ta walba kiin sheegayo siru siru. Haye, hadda ogow, sabdigay ku balansanta, ogow maxkamadda sabdigay imaanaysaa, ogow. Ha, gabadha sabdigay imaanaysaa, fuusadaan xerdhig bay gaaraysaa, xerdhig oo dhan baa wada istaagaya habeenkaa Burco lama seexanay. Bahashan waa bahal ee aayaho cajiib ah wey. Fuusadaan mid tii caadiga ahayd maaha, waxaaba laga yaabaa inuu nuclear ku rakaban yahay. Waxay leedahay laakiin bil'aantu sihirtiila eraw iishamuure iishamuudeen maxay ahayd? Naag baaba sixirtay tiri ninkaan. Marka wayba ibaahnaay ini oo ariirow kituftu inaaba ku tuftoba oo wuu u baahan yahaba. Ninkaan waa la sexray. Ninkaan ay arkaysa leedahay waaba nin la sexray, isagoo nin fariid ah oo shaqaysta oo wixiisa biisha oo wax la baxa oo u kala xiran tahaaba la sexraba. 8 biloodba ku leedahaba aqalkaba ka soo bixinba. Wayna in baahan yihin ku leedahay ininka tufto. Sheekada marka u diyaar garooba gurey guri barwaaqo ay raxaweynoo cunug wadata sanka saas saas in lagu soo tuurdo qabto iyo halkaa usoo markaasay Burco wada istaagi. Aan bal horta daawano. Ninku waaba nin u baahan ba horta, sida kaleba ninka tufta u baahan yahaba, tufta aad u qaaqaayiray sugbal.
Talo waa noocmanayo, talo waa xaggee? Aniguna wax dhiboo fara badan iskuma ogiyey, meel laga soo geli karana iskuma ogiyey. Yaa xaguu baasa iga amar waxaa siri way subaa soo hadlayaan ka arkaatay way subaa, ma garat? Marka war maa iga daysaa dagaalkaan, maa iga daysaa? Midda labaad, xalay tole mid baan sameeyey. Waxaasi bal meeshaan uu ka soo duubo video imika meel kale life ka ahayn, lifekii maan ahayn, lifekaan tegey, hawlo kale iska watayba. Dad buu faatixa u tufayeeyo, faatixa saa loo kala guranayay xalay toole oo yaab. Qaar baa waanu ku dawoonay inantii inamkii aad tiri inta carabka qabata saliga nabiga hadalka kari waayey, tuu aad gudaha kaga tufa tiri. Inankii uu hadla, anna waa i yeedhay, hooyadiina ula hadla. Laxamo noocaas lacag baa saas loo daadinaya. Anigana waxaan ku goori ilmo yar baa anu shafgaran laano tufo. Faatixu saa u qubay, 54 faatixaa ka tiriyey. Lacagtu saasay isu dhaafaysa, 10-kaa lagu qaadanayay oo 20-kaa lagu qaadanayay. Oo waxa iigu qosol badnaa faatixada mar buu qiimaheeda ka dhigay 10 iyo 20 buu ka dhigay. Reer Ingiriis buu 10 iyo 20 ka dhigay, magaranaysa. Dabeedna mid lix haysta xagga hoose fadhiyey, mid lix qura ka laalaaba ba xagga hoose fadhiyey. 10 kale wuu raaci kari waayey, 20 kale wuu raaci kari waayey. Markaasuu dabeedna yidhi, markaasuu yidhi misaa lacaga yararoo dulduulaa soo galay oo midhaha Soomaaliya hal doolar ay tuureen iyo waxbaa mooy waxbaa qaldamay. Deedna 103, 154 iyo wax noocaasuu yidhi, magaranaysaa. Kii baa lixda ka gaadhsiiyey. Markuu afartaa maqlay buu lixdii ka gaadhsiiyey. Intuu saa u eegay buu yidhi, ninkaa lixda dambe soo diray waa nin caqli badan, faatixadaadana qabso. Uu bilaabo tufuu habeen halkaa habeen. Ninkaan xitaa waa ganacsada 2000 allaniyo tabarta ku jirtaa fara badana. Bismillaahi araxmaan, tabarta Khaalaqal basharkaa ku ilaahay uu samaystay ku jirtaa.
Maasha Allah.
Anu waa ka qayli. Mar waa ganacsado dhul iyo balaayo kala iibinaya, mar dad buu la dagaalaya, mar caynkan, mar war fara badanaa, war fara badanaa. Bismillah, waaba lagu ducaysanayaa basaan ilaa tabarta Daahir Cali soona geli. Dadku waaba ku ducaysanayaa. Lifeka ma maqnaanayo, intaasoo saacadood buu ku jiraya, caajis wejigiisa kama muuqdo, wahab ma jiro, wayba shidmaysaaba.
Kiisas bay saa u kala xalinaysaa, agoon buu wax u kala, agoon la dafiray wixeedii buu soo qaadayaa, qolo kale u kala riixaya, qof dhiban buu lacag iska siinayaa, mid ay ku dunsan tahay buu sare uga toosinaya. Waaban yaabayba anigu waxaanoo tabaroo intaan leeg. Culimadii baa godkooda biyo ugu soo gala, faatixadii baa saa loo kala guranayaa. Yaa u tegi doona faatixadaa? Leifkaa la wada doonayaa, saa adoo fadhiya imika lagugu dhaqsanaya, haddaad diraysa, haddaad helaysaa, kayuu gal male, buuq male. Markaasaa kaakaaya ninku waa quraan ruug baan idhi. Qofka quraan ruuggaana laguma degdego. Nin faatixadiisii dadkii oo dham ay leeyihin waa ku dawownay, anigana igu celi. Qofba qof buu sii sheegaya, wallahi faatixada waa ku macaash, suka kalena kaasina soo dirsanaya lacag, anigana waaye garaash. Qaar ay ka xayiran yihiin, qaar socialkii carruurta guran jiray ka baqaya, qaar dadku waa iska wada dhiban yihiin, soo ma?
Maak kennis met onze nieuwe feature, de self-serve onboarding.
Faataxa muraad uu yidhi, faataxa muraadka.
Zo maak je razendsnel een account aan, stel je je profiel in en plaats je binnen no time.
Xalaa igu horreysa weligay ma maqlo faataxa muraad.
Soomaaliya halkeedii la baxaysay $1 tuura buu ku yidhi, midda laddanka suu kala yaqaanaa ka yaab. Soomaaliya $1 buu ka dhigay faatixada ku qaadanaya, laakiin jamac buu ku ducaynaya. $1 maanta wadda ka dhamaan maysa, sidaas taho way qubayaan moogta. Marka markay limit buu qabanaya, markii limitkaa gaadhaan buu faatixada mar wada tufaya iyaga. Kuwa laakiin kale ee uu qiimaha u gooyey gaar buu. Marka dhinacaana waa ka yaro shakiyo, waa ninku waa quraan ruug, nin faatixadiisi lagu bogsoonayo. Faatixa muraad wax la idhaa xalan ogaada inay jirto faatixa muraad. Berigii halkan gaabisadu ay igu hayseen dhaqaaqi waayey, aan saas ula soo fadhiyay taraawiixda aan ku jiray 8 bilood, haadhe aan sariirta ka degi waayey, noocaan ahay la saari waayey, haadhe saa laysu kii dabamariyey 6 iyo 2.
Ha ha, habeen kastana gawdaa lagu hayn laga dayn maa gawda. Waryaahe, ninka faataxadeedu beri u baahnaa yaa halka dagaallo kale aan ku jiro waa runtii. Faataxadeedu ila u baahnaa inaan tufuu saasuu isaga baahnaa tufuu ayarku u baahnaa inaan ku tufo. Ninku shuwaasaaba qataarnaaba, ninka aan fuuseen raadsanaya waa nin iska qataarnaaba. Ha, marka sheekada guri barwaaq halka ay noo joogto. Ninkaan ninaan sheekooyinkiisa aan jeclaha wey, mujaajiristo weyn ah, laakiin dhib ka dayn maayo inaan dhibo, wallahina ka daynin.